Maxaa ayaanba ayaan hadafku, toddobaadba toddobaad hamigu, bilba bil kale hiyigu, sanadba sanad ku habsaamay? Maxaa wiil haldoora wakhtigu ku hayaa keed geysinimo hanad sheegtay lagu hiran lahaa bulshada, war waa hebel la odhan, cidna hadal ka hoos qaadan? Maxaa nacas hacooya baqaylnimo horyaal sheegtay, hiil walaal lahaynoo hoob biyo qabow ku hoos nool beenaale ku horjooga meel halkan? Labadaa hooyadii hataa ku hirdama adduunkan, inkastoo kala haab yihiin haddana kala haad weeyaan hor Ilaahay waxay kala helaan. Si yar hanti laguma helo adigun ku howshoon, ilaa noloshu hadiyad maahan, halgan iyo iskuday weeyaan. Qof kastoo heer gaaray ha ku qiimeen halkuu jooga, hoosu weydii waayihiisa, geediga hayaankiisa, heerarkuu soo maray. Maxaan ku hanweynaa rajo dadaalku hormuud ka yahay, riyadu habeenjoog u tahay, qorshuhu hilinkaydu yahay, hadduu Alla yidhaa nasiibku hortayda iman guushu. Maxaa howlii qabyaa haddeer ku hagaag isleeyahay? 70-gii hortay jiraa la weydiin, 80-gii lama haysan ifkaba, 90-gii baan soo hambaabiray, 95-kii cilmigan ku hagaagay, 2000-kii geedh haracley baan hoobaan ka goostay, 2005-kii qofkaan ahay baan is helay, 2010-kii hirdoogley baan u sahan tegey, 15-kii badweyn baan dul haftay, halkan 2020 hindisaha ku waday, coronavirus baa dhextaal hakad geliy. Hiiliyow Allahayo, adaa mudan gacmo hoorsi, addoon jooga heer quus adaa ku soo celiya heer sare. Nin Ilaahay hoos jooga hegbad aadmi uma baahno, habti nolol ma doono. Inta ila mid hiigsiga ku hungoobay 10 jeer, hal mar inoo jamciya aamiinta. Allahayo 21-ka sanad hooda wacan loogu wanqalo hoodaale, kii horeyna dhaafay naga maydho hanfiga ku hilmaana hadimada hagaajiyo nooga yeel, aamiin. Allahayo 21-ka sanad hibasho reeba, nusqaantiisa naga hay, nimcadiisana horkeen. Inta himilada u saaxiibka hal ujeeddaan leenahay xagga horumarka, 10 tallaabo hore ma u qaadnaa?